Raxiim. Magacaygu waa Haybe Axmed Yuusuf. Halkan marka horeyse waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee la joogta. Koley halkan war kale umaanu iman, laakiin saaka waxaan ku oo Burco ku yaala gabaya magaceeda la yidhaahdo Samakaab. Samakaab waxay curatay 10-kii bishii 11aad 2015-kii, waqtigii la qabanayo doorashadii golaha dhexe ee xaakimka Kulmiye Hargeysa. Markaa waqtigaas dareenkayga oo ku wajahan qaabka loo maamulayey doorashada ama loo afduubay ama loo marin habaabiyey ayaa dareenkayga ku kalifay waqtigaas, anigoo in badan taageeri jiray xusbigaas Kulmiye. Markaa dareenkaygii oo sugaan ahaana baan ku cabirayay halkan. Saaka ayaan fursad u helay. Tixduna waa sidan, halkaas oo loogu cimaamaday Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Markaa dareenku tixdu iyadaa ismacnayn doonta, waxayna sheegaysaa, badankeedu waxay tilmaamaysaa uun afduubkaa dhacay iyo qaabka Muuse iyo weliba sida bari gobollada bariga loo minjaxaabiyey musharaxii ka sharaxnaa ee Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, taasoo aad mooddo inaanay rajo xusbigu ka qabin Tog Dheer, Sool, Sanaag. Sidanay ku bilaabantaa. Sunnaa gabay silsiladaha murjida sadaradii heesta waataan ka saahiday baryahanse iyo wowgiye, markii sax iyo khaladkeed bataan seetadow jaraye, marse hadduu sidibiq iiga yimi waa u subcinayaaye, aan sameeyo caawana tixdaan siinka ka higaadsi. Afartaasa kala oodan iyo surun cidhiidhiyoondheh, sebenkoo arbaca kaagal iyo saba colaadeeddeh, suuldaaro waa yeeligiyo si aanan doonayn. Dadkan selalay Sool iyo Nugaal, saynkan baxay maanta ilaa Saylac, soonaha cadkiyo sahankan miishaaran, siidhiga dhacaa iyo bulshadii sumaca loo qaatay, sabig iyo carruuraha madfaca soofka dami waayey, Somaliland nabad horey ugu sifoobeen. Afartaasa kale ooman iyo surun cidhiidhiyoondheh, sebenkoo arbaca kaagal iyo saba colaadeedde, suuldaaro waa yeeligiyo si aanan doonayn. Marse haddii siyaasigii bulshada looga sacabeeyey oo soljar oomane kursiga sahalo loo saaray, saranseerka baxay maanta maansananiyoo sheeg runta gudaheedii anoo suuro gelinaya, waa sayn colaadoo baxiyo sabiyallayntiiye, waa sahan abaar sheegayoo seegay godaha. Afartaasa kale ooman iyo surun ciliyoodha, sebenkoo arbaca kaagal iyo saba colaadeedha, suuldaaro waa yeeligii si aanan doonayn. Allahayow su'aalaha dambiyo siraha noo muuqda waa saajin miijo wakhtigu saacidoo wada eh, samow nabadda soonaha bulshada samiya khayr keene, kuman sooman, kuman sooran iyo kuman sujuudaya, kuman sabiya, kun saboola, kumanaan surmiyey, kuma siciidiina. Afartaasa kale oo mariyo sebenkoo arbaca kaagal iyo saba colaadeede suuldaan. Marse haddii sacaado xisbiga sooriyo bixiyey, saadaali kama muuqatiyo sumad la raacaaye, dhaqaaqiyoo dadkii wada saqaafeeye, Sallaxlay hadday dhaafayaan sahanadoodiiye, se waxaa ku dhacay maanta waa sixir maleegnaaye, sakal baadhur waa loogu xidhay samano dheeraaye, Sabakaabna guuree haddaad sahashanayseen. Samakaab waa kelmad uun magaca gabayga qaadatay, markii dambe idinkaa qaban doona Sabakaabkaa guureeyey ayaa sheegi doona afartaasa kale ooman iyo surun sebenkoo arbaca kaa gal iyo saba colaadeedeh, suuldaaro waa yaligiyo si aanan doonayn. Tilmaamaysaa insha Allah beydkan haddaad oo weliba Sool iyo Sanaag sama ka dheeraysay, sun caloosha jiiftaa afkii saray ayaantiiye. Suntaasi waxay noqonaysaa maalin uu ka hadlayay Muuse jaamacadda oo la yidhi maxaad uga dhigtaan madaxweyne ku-xigeen kasta gobollada galbeedka, ayuu halkii uu siyaasigu dee uu qarsan lahaa ayuu wuxuu yidhi ma codeeyaan. Taasi waxay muujinaysaa inaanay kelmaddaasi siyaasi habeenkeed inaanu dee ninka siyaasiga afka hadalka noocaas yidhahdeen. Haddaad se adigu kala socday bari simbiidhaysay oo weliba Sool iyo Sanaag sama ka dheeraysay, sun caloosha jiiftaa afkii saray ayaantiiye, sirmaqaba raxmaankii lahaa sahal u dooyeeye, salfudaydku waa saamigood qari. Soolka iyo buurta sinta Xiingalool iyo Nugaal seegtay marinkooda, ama saar galbeedigu ku yidhi saaka uma baahnin, oo aad xaaladaadu ay galbeed iyo Saylici aad dan mooday.
Marse haddaad Sarmaayo iyo Taleex, Soolka iyo buurta Sinta, Xiingalool iyo Nugaal seegtay marinkooda ama saar galbeedigu waqtigaas mabay iman xubnihii uu hogaaminayay wasiirkii hore ee madaxtooyada ee Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddana gabaygaa horreeyey waanaad arkayseen wixii ka baxayay soo dhoweyntii. Bal xaggee ku socon sow Tog Dheer kaama saranseerin? Kun saluugay, kuman sooman iyo kuman samroo quusa, kuman boqontu wada saydhanto sabada aan dhaafin, intaasoo sabciinoo bulshada soohdimaha taagan, ninka aan sitaac nabada wadin looma sacabayne. Allah ayuusan dabad khayr iyo saba nabaadiino. Markasta gabayga kelmado ducaa baan soo gelinaya. Ooman iyo suran cidhiidhyoondhe, sebenkoo arbaca kaa gal iyo saba colaadeed dheh, suuldaaro waa yeeligiyo si aanan doonayn. Rabbow sooryo nabadeed bulshadu way ku sugaysaaye, sasbaktiga baxaya dadkii salowga qiiqaya sooxaha jira maanta waa siiqadii beri. Waa siiqadii beri, waxa weeyaan militarigii Siyaad Barre waqtiguu 1969 waddanka qabsaday. Saadaasha muuqataa waxa weeyaan xusbigii in garabka militariga loo afduubay, madaxweynuhu arrintaa uu ku degdegay. Halkaa waxay tilmaamaysaa rabbow sooryo nabad. Tixdani say ku dhan tahay. Waxaan uun tilmaamayey in aan qori iyo xabad iyo askarinimo iyo ciidan dadka lagu keenayn, balse dadku ay dimuqraadiyaddooda iyo rabitaankooda iyo kalsoonidooda ay ku meelmarayaan. Tixdan Samakaab intaasay ku dhan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada magacayga garanaysa iyo Somaliland oo dhan.